Dowlad walba oo dunidan ka dhisani waxay maamushaa isla markaana muhiimadda ay siisaa ciidanka dalkaasi. Dib u dhiska ciidanka xoogga Soomaaliya waxaa gacan ka geysta waddamo kala duwan oo ku bixiya tababarkooda, mushaharka iyo weliba qalabayntoodaba. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee lagu magacaabo Danab ee ka tirsan xoogga Soomaaliya waa kuwo dowladda Maraykanku ay maalgeliso, dhismahoodana ay lahayd. Kulan toddobaadkii hore dhex maray mas'uuliyiin sare oo ka socday dowladda Maraykanka, wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya iyo weliba saraakiil ka socotay Villa Soomaaliya ayaa ka dhacay magaalada Nairobi, waxaana dowladda Maraykanku mas'uuliyiintaasi u soo bandhigtay musuqmaasuq loo geystay ciidanka Danab raashinkoodii. Wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa baahisay inuu jiro musuqmaasuq ballaadhan oo dhinaca raashinka ah, waxayna wasaaradda uga mahad celisay dowladda Maraykanka sida taageerada laxaadka le ay la garab taagan tahay ciidamada xoogga Soomaaliya, gaar ahaana kuwa Danab oo ay aasaaskooda leedahay. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegtay in la xidhay saraakiil ka tirsan ciidanka Danab, kuwaasoo lagu eedeeyey eedahan musuqmaasuq. Waa kuwe ganacsatada raashinkan qandaraaskooda haysata? In badan lama garanayo sida ay u heleen kooxaha ka ganacsada raashinkan ee haysta qandaraaska raashinka. Ganacsatada haysata qandaraaskan ayaa ah kuwa u dhow madaxtooyada Soomaaliya. Arrintani maxay uga dhigantay dowladda Soomaaliya? Waa ceeb weyn oo soo gaadhay dowladda Soomaaliya ee hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintani waxayna muujinaysaa sida musuqmaasuq ballaadhan uga jiro hay'adaha dowladda ee Soomaaliya. Hore dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeysay inaanu jirin hannaan daahfuran oo loo maamulay ciidanka ay ku leedahay gudaha Soomaaliya ee lagu taageero ammaanka Soomaaliya. Joojinta taageerada Maraykanka. Inay sheegto dowladda Maraykanku joojinta raashinka bixinta ee ciidanka Danab oo ay dhismahooda lahayd, qalabaynta iyo weliba mushaar bixinta, inay raashinkii laga joojiyey waa arrin culus, waana fariin beesha caalamka ee Soomaaliya ka taageera dhaqaalaha inay muujinayso marxaladda ay hadda taagan tahay. Hanaankooda maaliyadeed ma dhex maro hanaanka dowladda ee Soomaaliya, balse hadda waxaa gacanta ku haya wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya oo dowladda Imaaraadku ay si weyn u aaminsan tahay hadda. Dhowaan ayay ahayd markii saraakiil sare oo ka socotay dowladda Imaaraadka Carabta loo soo diray in la baadho musuqmaasuqa kala duwan ee dul hadheeyey hanaanka xisaabaadka ee ciidanka Imaaraadka.